Giraantu la wada joog, kalgacaylka waxu dhaama la waaye, ha wareegto giraantu. Marka dhibaatadaasaa taagan, odaygii wadnaha joogsanaya, habartiina waa kala lexlexanaysa, way kala lexlexsan. Marka waxaa arkaysaa islaan suuliga marka sii socota sii faydanaysa. Habraha wiilasha yareer laacdan bara, ciyaar bara. Ilaahay baan ku dhartay, thank you queen. Habraha wiilasha yareer laacdan bara, Ilaahay baan ku dhartay inay kaadida xilinayn, because 20 jir xilihiisu toosan yahay. Maxaa 50 jir iyo 60 jir kuu geeyey? 20 jir lixidiisu toosan yahay daaqadaha ku duminaya waa wareere. Maha Ilaahay ka baqa oo wax idiin qalma idinkuna guursada. Nimankow, idinkuna Ilaahay ka baqa oo naago maajooro idin qalmo oo qurux badan oo ku xaragoon kartaan guursada oo isdoondoonta oo caruurta u banneeya. Abayuuska ka daaya caruurta. Caruurtu iyagaa isku qurux badan, dhallinyartu iyagaa isku qurux badan. Inay isla laacdamaan iyo inay isla boodboodaan iyo inay time isi soo geliyaan iyagaa isku qurux badan. Habarta noocana miyaa noocaygo kale un baan ku qurux badan. Farxaddaan haysta lagama malayn karo, because oday ila faca baa i qabaa. Farxadda aan haysto lama koobi karo. Oday ila faca baa i qaba oo aanu yaraanimadii yaa caruurnimadii isa soo dalxiisnay oo isla soo wareegnay oo isi soo jeclaanay oo dhul qurux badan isla tagnay oo wax qurux badan iscunsiinay oo baa i qabaa. Haddaad saacaddaa inan yar isku raadsado, waxaa la yidhi islaantaa jirada baa wiil yar guursatay. Deetana habeenkii dambu lacagtiiba ka shubta. Caawo dhan ba waxay maqlaysay qalalax iyo qulux iyo qaram. Show gurigiiba waa raranayo, xoogaagiina wuu dhacayba. Deetana aroortii bay soo toostay. Markaas ninkii qaarad ka qaarad buu gooyey. Berigii horena carbaha loo la aadi jiro, loo dhoofi jiray. Deetana Faarax waan aqaanaa ina abtigay ahey xaajigayga, Allah ii dayo jacaylkayge. Deetana waxaa la yidhi habartii baa soo kacday. Habartii sidii hadal looga sugaysho way ku dhufata. Wiilkii yaraabay weyda waa ku dhufata. Deetana waxay tiraa, naa heblaaya, wiilkii meebel? Markaas tiraa, Allah qalalaxdii lacagtaay, Allah qalalaxdii lacagtaay, qalbigaay sara kacayey, Allah qoonsaday maxaygaygiiye kuwa dari kara waxa kale, alla qoonsaday waxiye, alla qalalaxdii lacagtay, qalbigaay sara kacayay bay ku weelataa la yidhi. Habartii miyirba laguma hayale, maryaha dhigata waa dhaqaaqda. Marka waxaa kaga daran dhaca iyo rafaadka wiil yaroo habar guursanaya. Weji kale ma rabo, macno kalena ma laha. Waa xoogaa dhadhanka iyo shiiqda iyo macaanka iyo yaa buuq la-aanta iyo stresska inay isaga ka ilaalisu rabaa. Laakiin qofka stress ku dhacaya waa iyada. Maxaa stress kugu riday walaalo? Ma guur ma rabtaa? Kii hore ma kaa burbura? Mid kula faca, mid kula faca eego, aad isku eeg jirtiino aan kuu faani karino. Habarta hadduu ku dhaho odayga aad tiraahdid, habarta odayga. Anigu waxaa necaba in jawharada layga liqo. Saamatiin maadirayaalo, gabdho iyo wiilal xanaaqina, waxaan idiin sheegaya waa run. May wallaahi waxay ku qurux badan tahay noloshu najmaay oo farxaddeedu ay tahay laba qof oo isla eg markay isla duulayaan. 20 jiro isla duulaya maxaa ka qurux badan? 30 jiro isla duulaya maxaa ka qurux badan? 18 jir isla duulaya maxaa ka qurux badan? 40 jir isla boodaya iyo 60 jir isla boodaya maxaa ka qurux badan? That's too farxad weeyaan, lagama sheekayn karo. Waad ku xaragoonaysaa, wuu ku respect garaynayaa, waad respect garaynaysaa, waad isjecjeclaanaysaan, waad is ixtiraamaysaan, waad isyaro cuskanaysaan. Markaa tuqantuqataan, habarta odayga isoo qabo. Habarta hadduu ku dhaho odaygaa hortaa lama ogtahay, waxba iskuma dhaanta. Laakiin wiil yar wadna xanuunkiisa iyo ilaalintiisa iyo hantida inuu kaa dhaco iyo rafaad, no, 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 idinku lama taliyeen. Mid kalean idin sheegeen ayaadha wuxuu yidhi barnaamijka sheergareeya falodhaa laygdhaha waa baaba Xalliye. Waryaa daanyeerada, waryaa Xalliye maxaa ku dhacay? Xalliye ma shaydaan la naaru noqdo? La gabdhaha cawdiyey way ka tumeen. Waxay tiri inantaydu number one baa ka tahay dadkii ku diray naagaha, because waxaa tiri naagaha Nairobi joogo ma ninkaasaa dili kari weydeen, maxalliyaa dili kari. Anigu ma oran, gabadh kaliya u diraan idhi, because wuu yaraay, wuu ital yaraa maskiinku. Aan ka qalleeya, adeerkayna wuu dhalaya. Xalliye casharkii loo dhigay. Hadda waxaan rabaa, anigu waxay tiri, waxaan idhi waxaan rabaa inaan anigii Fadxiya Cabsiye soo wada fadhiisano baan uri halkaa barnaamij. Markaasay tiri waataa bud albaabka laydinla istaagay sidii Xalliye. Bay tiri adii habo.
Inantayda yari sidii Xaliya waata laydin galay. Marka hadda waxaan idin leeyahay barnaamijka share gareeya, follow dhaha, like dhaha. Waa Mama Yaasmiin. Gabdhaha soo dhawaada. Attention, waxaan rabaa digniin inaan bixiyo, digniin calaamadii u dambaysa waan rabaa inaan tuuro saaka ay afka gamuuntu ka baxdo. Gabdhaha qurbaha jooga sida aniga oo kale ee xamaaliga taga, xamaaliga taga ee noloshu ka soo burburtay hore, ama gabdhaha ah ee nimanka Afrika jooga biilaya, Afrika jooga, Afrika jooga biilaya, ee joogay soo qaadatay iyo hagbadda yar u diraya, ee rimay xanuunka isku riday, ee raqleeyey, wada raqleeyey. Waxay dhahan Soomaalidu dibiga gowrac weyshaa ku quusatee. Hadday odhanayaan gabdhahay nagu diraysaa, idinkuma diraya, run baan idinka sheegaya. Suuqay wada galaan badankoodu. Haddaad wax guursanaysaan ood wax keensanaysaan, wayga talo gabdho, haddaad wax guursanaysaan horta nin ha biilina Afrika jooga. Maxaad u biilaysaan? Because waa nin raga, laba dhagax dhexdood noloshiisa ha kala soo baxo ninku. Maxaad u biilaysaa ninka aa guursatida Afrika jooga? Maxaad u biishaan? No naya, ha keenin kuma odhanaya, keen, waa ninkaagii oo soo kaxee. Laakiin ninku la eg ood isu qalantaan guursada. Nin ku la eg ood isu qalantaan guursada baan idinku yidhi. Sababtan taa idin leeyahay, hadduu kugu soo dhoofo habar weyn tahay, baasaboor buu doonaya, isagaa ku rabo ku jecel. Waxaad arkaysaa habar weyn oo kule way jecel yahay, wuxuu ii dhimanaya nina internetka ka baratay. Xaguu kaa jecelyahay? Baasaboorkuu raalli gelinaya oo jecel yahay. Nama runta isu sheegtaan. Suusu taankii hooye macaan, runta ma isu sheegtaan? Dumarka waaweyn maxaa idinka qaldan? Gabdhaha yaryar lama hadlayo, because gabdhaha yaryari wax eejkooda ah guursada baan leeyahay oo idin qalma oon daroogaysta. Thank you Suusu, Nimco, I love you dhammaantiin. Hooyo, gabdhahay taageer, ha barnaamijka taageera. Babaxliye wax qurux badan bay nimanka ku daadin jireen. Wax qurux badan iga soo daadiya, iga soo daadiya wax qurux badan. Aabiin la jabatullahi tullah. Baabaxliye markuu nimanka wacdinayo xin iyo xasarad bay u kacaan, sas wax ugu daadin jireen. Naa wax qurux badan meelahaan iga saarsaara, saa wax ii dul saarsaara. Thank you gabdhaha wax soo daadiya qurxa badan iyo gabdhaha love-ka saa u daadinayaba. I love you, thank you way dhammaantiin. Gabdhow, gabdhaha waxaan sheegaya, gabdhaha ah ee yaryar ee ama midka dhashay ama aan dhalinba ee gabadha ah, wiilal yararoo idin laalee guursada. Markaad waddankii tagtaan ha biilina ninka. Ninka aad guursataa waa inuu nin noqdaa. Wuu wixii baa lay saaray arwaaka Baaba Yaasmiin, Baaba Xaliya soo mahayn, Baaba Yaasmiin, Mama Yaasmiin, Ibra Xaliye suuqaanu kaga saarnay Xaliye ole iyo bila nin naaga ku kaceen baan sii fadhiyin. Kabtiisu waa tuuranta. Wow, I love you hooyo, love-ka qurux badan baad iisoo tuurtay. Thank you, waa idinla kaftamaya hooyo macaan. Thank you, aad baa umahadsantihiin. Xaliye waxaa la nin naaga dabagaleen ma noolaado. Naaguu dabagalayoo isna waa la dabagala. Kaba shan iyo bara, dacas shan iyo baraa laga daba qaatay. Dacas dhaadheerayo Afrika markaan joogay suuluga ku geli jiray, kii baa laga daba qaatay Baaba Xaliye. Waxaan idiin sheegayaa gabdho, wiilal u qalma in nolol idin dhex marto guursada. Ha guursanina xayraankii qawdhankii tabta qawdhanka u tallaabsanaya, shaarka intuu badhamada furto halkaa ka tuuraya, qaadka cunaya, balwadda lahaaya, sigaarka dheeraaya, quranka badnaa. Ha guursanina, because markaad Maraykan keentaana garaabadu cunaya 100-ka dollara habeen walba. Markaas laba bocoda $200 doonaya habeen walba. Haddaad nin qayilo guursatid Afrika jooga, nonaya, naag walayba wakti qaado. Marka aad sii baxaysid ood ninka kusii socotid, wakti qaado. Ugu yaraan 3 months, 4 months waa inaad soo maqnaataa ood kusoo maqnaataa ninka. Maxaad u maqantahay 3 months, 4 monthska? Gaardiyaankiisa inaad soo ogaatid ninku inuu balwad leeyahay. Ninkan ku guursaday ee noloshu kaala dhaxayso, soo ogow inuu balwad leeyahay. Haddaad soo ogaatid ninkaasi inuu balwad leeyahay oo qaadka cuno, qurunka ku dhex jiro, soo duulo, dib ha ugu noqon. Runtaa kuu sheegaya, nin balwad leh caaqibo ma leh, wallahi ban caaqibo u lahayn. Ha iska daayaan waxaan caleenta daaqaya ee dulliyiinta ahee shilinkoodii Etoobiya geliyey ee wada sumoobay ee dadkii laynaya, carruurii laynaya, gabdhihii laynaya, xabadda la dhacaya. Markay qaadka sumaysan ka wada dhergeen, ha iska daayaan qurunkan. Naagayna nin qaad cunaya ha guursan.
Haddaad guursatid nin qaad cunaya, adaa isdilay. Wallahi inaan cidina ku dilin, adaa iskhiyaamay, adaana isdilay. Siyaad Cali, waxaa ku soo qaban maayo, dood baad wadaaye. Haddaad qaadka cuntid way kuu dhammaatay, gabadh heli maysid, gabadh heli maysid, Siyaad, haddaad qaadka cuntid. Nin qaad cunaya ka fogaada, nin balwad le ka fogaada, nin shiirkiisa iyo afkiisuba qarmuun yahay. Ninka qaadka cunaya midinka wiswisine, greenka afka, uf, ilkaha foosha xune, quruxda badan aan lahayne, wada ilkaha madmado, wada ilkaha jajaban, wada ilkaha qarmuule, wada afka daxala leh, afka daxala leh. Magar baan lahaan jira anigoo iska dhaqa. Dadna way samaysanayaan adduunya xaalkaaga, dadna way samaysanayaan. Anna waan dhaqay baytar acid intaan saacada u geliyey ilkahaygu iminka qabowgiiyo baxaygaba ma karaan ila dhakhtar ii dhaqa iyo kibir maanan haysan. Aniga nolosheeda idinka sheekeeyey. Intaan acida gaadhiga geliyaan ku dhaqa labadeedaa iliga sare. Liid yar baan lahaa oo dabara, hooyaday baana leh. U faar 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 faar, laabta caddayd baa qaawanaatay, hoog iyo ba' baa dhacay, ama intiinaasaha qaawisanaysa oo kale noqda. Thank you. Dadna hadday samaysanayaan. Ninka afka daxala leh, afkiisu daxalaystay, wasakdu dishay, jeermisku, bakteeriyadu ka buuxdo, fangaskiyo balaayadu ka buuxaan, ha guursanina. In xisaabtamayna haweenkiina hawadaa ku jira, soo gaadh soo gaadh yidhaahdee, no ama daadaya iska joog, kaa ha guursanina. Nin maahayn wiil wax bartay oo qurux badan oo waddankii jooga oo jidhkiisa ka shaqeeyey, oon calool kuusan lahayn, calool kuusan oo xaar fadhiya lahayn. Calooshan kuusanee uurka yara pregnantiga aad moodid nimanka Soomaalidu wada leeyihin, qaadkaa fadhiya, xaarkii baa ku wada dhegay, saxaradii baa meela qabsatay, dhuusadiisuna wax ka qarmuun. Nin calooshu taagan tahay hadduu kugu dhuuso isagoo jiifa, waa wareeraysaa guriga, waa dawaaqaysaa hadduu guriga ku dhex dhuuso, because calooshaa taagan, constipay weeyaan. Ninka calooshu taaganta uur leh, haddaad aragtid nin uur saasa leh, naaga guursanin. Anaa idinku yidhi, ha yidhahdaan naag nimankii naagi isku diraysaa soo baxday. Anaa idinku yidhi ha guursanin, because xashiishkii iyo qashinkii baa caloosha fadhiya, qaadkii iyo qurunkii baa caloosha fadhiya. Ninka aan qaadka cunin calool ma laha, jirkiisuna waa qurux badan yahay, wuuna shayni garaynaya. Wiilasheenu waa wiilal naxariis badan, waa wiilal qurxa badan, laakiin waxa beladu qalatay ee balwada isku daldala ee dhuusada qarmuun leh, naaha guursanina. Ee afka daxala leh, naaha guursanina. Qurbaha dadka intaan waxba kama faa'iidaysaan. Diintan ku dhaartee, bacda garaabada ahee xaarka Itoobiyaanka digaagooda iyo khaaqadooda ay ku dhex jirto Adhisaaba laga keeno ee halkan lagu gado, ee aan ogahay meeshii lagu gadi jiray, jidadkii lagu gadi jiray aan garanaya Adhisaaba, kaadida iyo qurunka wixii yiilay bay cunaan oo Maraykan ku cunaan. Markaas qaar waxa xaar jiir baa ku jiray, qaar biyaha ku qoystaan, waa isla dhuuqaan. Naa afka xaarka jiirka lagu cuno iyo xaakada habrihii lagu madaxda ka da'aysay, diintan ku dhaartay, islaamaha qaadka garaabada ah sameeya cagahooda madaxda ka da'aysay iyo farahooda. Naa ninka qaadka malaxda le cunaayuunku dhunkan, qaadka malaxda le ninka cunaa ee xaarka iyo xaakaduba ku jirto digaagu ee banaanka Itoobiya, waad ogtihiin in dariiqada lagu kaajo, kaadida dhaskeeda saa dabayshu usoo qaado baa ku dega oo ku nasta markay wadhaan oo qallajinayaan. Waana dhul qabow dhulku, baca yar yar oo fool xunxuninta loo dhigo baasaa loogu qallajiya. Naaway naagaha qurbaha joogow, ragga garaabada cuna tallaabo sharciga ka qaada ee qurunka weyn leh. Alla maxaa nini nacay, alla maxaa nini naceeb, saa maxaa iga galay, gurigaygaan ku jiraa, gaadhigaygana waa ka wataaye. Alla maxaa heblaayo maana wiifta ah ineceb, saa maxaa iga galay, gurigaygaan ku jiraa, gaadhigaygana waa ka wataaye. Waxba aniga igama gelin, laakiin waxbaa idiin sheegayaa. Walaahi bilaahi tallaahi, nimanka garaabada qurunkaa cuna, si kastuu cadeedo ilkaha ku jirtaa, shiiqdii malaxdii iyo qurunku ilkihiisay kusii dhex jirtaa. Si kastuu cadeedo mana yaqaanin ilkahaasay u falaash gareeyaan. Diintan ku dhaartay badankood inaan aqoonsi ilkaha la iskaga falaash gareeyo, intuu soo yidhahdaa ku yimaado waa kuu dhamaata. Qurun oo dhan waad la jiiqsatay, adiguna fadala la jiiqso haddaad usis badan tahay. Habrahana waxaa lee wiilasha yaryar iska daaye. Naawadnu idi joogsay haddaad wiilal yara rabtaan, abayuuska halkan ku abayuusa, halkan ku jiiqsado, iska daaya wiilasha yaryare Afrika ka keenaysaan ama hadhow ha noo soo ooyina. Halkan intaad soo fadhiistaan, weel yar baan wayga hoog xoolahaygi aanu kula oyna, kula ooyin. Anuu habarga wiil yar keentay, walahi inaan la ooyin iyo bilaahi tallah, because ma caqligaa ka xanuunsanahay. Wiil yar iyo anigu hadda maxaan isu sheegaynaa? Ka soo qaad anoon lay qabin.
90-ka mid halkan iga soo barta, waad qurux badan tahay, waad fiican tahay, waad maxaysan tahay, waad kanaysan tahay, waad keeraysan tahay. Kaasi nin maaha. Nin intuu ku guursado naagtiisii hore kula xamanaya ma kaaga sheekanaya nin maaha. Wallahi inuu nin ahayn. Ilaahay baan ku dhartay, waa kii ragga maluuga iyo maryaha uga ekaa. Nin rageedku jeeb naageed horta kumaba xisaabtamo. Runtaa kuu sheegay, ninka ragi jeebka naagta xitaa hadduu Afrika joogo, wallahi buuna lagu xisaabtamin, kuma xisaabtamo. Waa la isjeclaan karaa, waddankii dad joogaya halkan kuwa jooga waa la isguursan karaa, waad soo dhoofsan kartaan, laakiin qofka materialkiisa qiimeeya, qofnimadiisa raadiya, casabiyadiisa iyo ehelkiisa barta, qiimihiisa soo barta, waxaad garanaysaa naftiina ku Aamina. Laakiin jacayl ha lagugu abuuro, meeshan waa layswadabayaa, biyaha shar baa laysu dhigayaa, jacayl yaro waalan baa lagugu abuuraya, berrina waa lagaaga baxay. Anu layma tusoo balwad, wallahi inaan qof balwada la tusin. Haba yar qaali no faa'iidee dee habar yar soo aniga idiin faa'iideynaya, idiin sheegaya. Habar yar, habar yar, wax idiin qalma guursada. Macal qurbaha kuwa idinla jooga ragga balwadda ka carara. Dariiqadaas igu toogan doonaan ragga balwadda ka carara. Soomaalida isma aragno, haddaynu is aragnaba Soomaaliya toogta naagee baynu ku dirta. Nin balwadle ka carar. Haddaad farxadda noloshaada raadinaysid, nin balwadle ka carar. Oo xitaa way isdhaamaan ragga qaadka cuna. Waxaa jira ragga qaar jimcihii iska taataabta, waa qaadkii Africa aan garaabada daaqin de. Africa markuu joogo qaar jimcihii yara taataabtaa jira, ka jimce ka jimce, ama bishii hal mar ama ciiddii. Kaas qaydaad lama dhaho, laakiin waxaa orlaa waa doqoniimo. Waxa kuu geysaaba doqoniimo ah. Caleentan baasee cagaaradaa daaqaysid, oodahan aad raranaysid, aad lacagtaada ku khasaaranaysid, waxaa kuu geysaaba dullinimo ah. Nin diin u saaxiiba guursada. Ragga diinta u saaxiibka ah ee diinta Ilaahay bartay ee ku dhaqma ee xidhan guursada. Raggaasi balwad ma laha. Ninka diinta balwad ma leh, wallaahi been idiin sheegi maayo. Haddaad nin guursanaysaan, wiil diinta bartay guursada, oo xaqaaga garanaya, oo Alle ka cabsanaya, oo naftiisa meel karaamaysan oo sharaf la dhigay. Haddaad guursatid nin diin laawo ah oo qaadardaray, oon shanta waqtiba Ilaahay u sujuudin, oon Rabbi ka cabsan, maxaa diidaya inuu ku khiyaamo? Maxaa diidaya inuu ku dilo? Maxaa diidaya inuu naa kale ka la tunto, soo sinaysto, xanuun kuu keeno? Ii sheeg, bal ii sheeg, waxaa diidaya. Dhifiq hooyadiis, dhifiq hooyadiis matid walaalaye, ma ku soo caanbaxaysaa? Dhifiq caateeye, dhifiq hooyadii TikTok ma isticmaashee. Wadaadku waa dhabcaal, weligiiba dhabcaal ha noqdo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuunan ahayne. Ragga diinta u saaxiibka waa rag qaaliya. Kuwa saqajaamiinta aha aadina dii dee ka wadaadlamoodka aha aadina. Kii ii sheega Shantaay, Shantaay wadaad maaha, Shantaay kale wadaad hamoodin. Wadaad nin fiican baad helaysaa dee. Yaa ku yidhi wadaad oo dhan waa dhabcaal? Yaa ku yidhi? Soomaalida isku qaftay, isku qafishay wadaadku waa dhabcaal. Wadaadku waa nin wax dhaqdaa, wax qabsadaa, nin diinta ku xidhan oo Ilaahay ka baqa oo sooma. Waxay guursanayaan inaan soomayn oon salaadayn oo qaadaaqaya. Markaas beri waxay ku oranayaan waa lay khiyaamay, sidan ay ku dhacday, kana igu dhacay. Adaa markaagii hore sahankaagu xumaa walaalo. Ma og tahay ninka aan Ilaahay ku xidhnayn inuu adigana weji kale kugula socdo? Because Ilaahay buu ka xishoon waayeyba. Nin Rabbi ka xishoon waayey, Rabbigii abuurtay nin ka xishoon waayey, maxaa u diiday inuu ku khiyaamo? Maxaa u diidaya inuu sinaysto, xanuun kuu keeno? Maxaa u diidaya inuu ku dhaco? Maxaa u diidaya inuu been kuu sheego? Qofka Ilaahay ku xidhan been kuu sheegi maayo. Haddaad xitaa biishidkaa Ilaahay ku xidhan, wuu u qalmaa isagu. Ilan dayn maysaan, lacagtiina waa laydinku diraya. Ma naagahan horta war waxaan garan waayey. Naama innagaa mas-uuliyadda layna saaray mise raggaa la saaray? Horta maxaad hawla idin lahayn faraha saa ula gashaan? Ragga biilayaa idinku yidhi, idinkaa laydin yidhi wax walba halaydi siiye. Walaalayaal, gabdhaha nimcada xejin la'yiin. Naa ragganaad markaad sukaasanaysan cashaga yaa oranaysan iska daaye. Raggan aad lacagtiina la hoos yaacaysaana iska daaye. Adiga iska kaagadi maayo, Ilaahay dartiis wax walba u samaynaya. Wiilal wan wanaagsan baa jira oo diinta bartay oo maasha Allahya oo wallaahi bilaahi gabdhihii waa muhiim. Haa, qof akhlaaq laa fiican, rag iyo dumarba. Noloshu saasay ku qurux badan tahay. Carruurta yaryar la haabayuusayo, Carruurtaasan rabay inaan ka hadla. Carruurta hala daayo. Odayaal, odayada cajuusyada ilaa qarni sabaana nuux iyo 70 jirada gabdhaha yar caminaya, cancaminaya ee wax balaqbalaqsiinaya, gabdhaha yarar daaye. Dhuuntu idin xanuuntay, dhuuntu idin xanuuntay. Gabdhaha yarar daaye. Habraha waaweyn ee wiilasha yar baquujinaya, baquujinaya een beri ka maalina kaayada suulida geyn karin, wiilasha yarar daaye. Dhuntu idin xanuuntaya idinkana daaye. Carruurta, carruurta isu daaye, ha ku leydhsadaan hawadooda. Neecawda iyo laydha aan nabad ku laafiyoonno ayaan wadan heesteeda aad baan u jecelahay. Neecawda iyo laydha aad nabad ku laafiyootid. Haddaad 60 jir tahay, 60 jir kala guursadee oo ku leeg. Haddaad 50 jir tahayna, 50 jir kala guursa. Qaar waxay koreen naagta hadday 50 gaadho nin maxay ku falaysaa? Ninka 70 jirka ahee aan waxba meel gelin karin muxuu naagta ku falaa? Horta markaa idinkuna naagaha aad u diidaan guurkan yaabaaye. Raggu keligood naflayaal baa la yidhaahdaa, nimanku keligood nafle. Odayga 80 jirka laqlaqaaya, 90 jirku wuxuu doonaya inuu gabadh yar ku fadhiisto. Gabadhu markay 50 gaadhan waxay koran naa 50 gaadha maxay nin ku falaysaa? Waa habare. Excuse me, labadoon labadiina yadaa fiican, because dumarku markaasay bikra u noqdaan oo gabdho yarar u noqdaan, jaw jaw bayba u noqdaan dumarku markay waaweynaadaan. Markay dhalma daayaanoo isu wada yimaado jirku, gabadh yar bay u noqotaa bikro. Laakiin adigu balaqbalaq siiye, balaqbalaq. Qaar baa kaniinku xitaa istaari waayaa baa layidhi oo khalaas wax uun marmariya abubraash iska fadhiisa eedo. Intaad dumarka uun dumarka naagta habartu way gabowda, maxay iyadu maxay waa ka dhamaatee. 90 jirkaagii kaadidaba unan ku toosin uu goranayabaa doonaya inuu gabadh yar cacamiyo. Gabadhna markay 60 gaadho warkeeda badaa 60 horta waa cajuuza. 50 markay gaadho bay usoo qaba gashan, habartan way ka dhamaatay, adigu maad iska fadhiisat. Imise qof baan arko iisoo qoray aniga waxay cimriga jacayl ka sheekaynayso, way kaa dhamaatay. Xaggay iga dhamaatay? 15 jirkaasaan ahay, 15 jirkaas aweeg baana dhexduna intaa leeg tahay, xaggay iiga dhamaatay? Ninay arkay unbaa garanaya qiimahayge. Maxaad iska hadasheen? Gabdhaha ka leexda, waryaadha, ka leexda gabdhaha. Idinkaa walba Faarax mijo baasta ahayo. Alla odagaygana Faarax baa alla magacaa maxaa iga haysta? Alla magacaa maxaa iga haysta? Alla Malyuun Caliye, wiilkaada habaryarta u ahayd baad magac kula dul kufta. Faarax waa in la bedelaa. Faarax mijo baasto iyo Malyuun baa bixisay. Maalin walba ambiil baan qaataa. Malyuun Caliye, Faarax mijo baasta iyadaa bixisay. Odagaygana magaciisii dhammaa waa Faarax. Berigan yaraayan Faarax jeclaanayay. Adeerkay oo yaroo Faarax la yidhaahdo baa la keenay oo bari laga keenay. Awowgay baa Faarax la oran jiray, awowgayga afraad baa loogu magac dara. Deetana anoo adeerkaygaa la yaaban, qof yaroon weligay arko Faarax la dhaho, adeerkaygaasu ah, anoo la yaaban adeerkaygaasoo le, bismillaahi raxmaani raxiim, magacan xagguu ka yimid aan isleeyahay oo maskaxdaydii aan la yaabanahay, magacii aan qaadi kari lahay baa huf inta layga soo siiyo Jabuuti layga keenay, Adhisaaba lay keenay. Saa waxaaban arkay oon jeclaaday nin qurux badan, qurux badan oo saa meel fadhiyo, wada faraawila hoosteeda inta roob yari qaada dhirtisaa biyuhu ugu taagan yihiinoo galab casarliiqoo shantii meelahaasi saacaddu marisa iyo barhkii rag dhex fadhiyo oo inaa lillahi wa raajicuun. Wixii Masalmaan Khaan buu ahaa aan arkay, waxba kala garan waayo. Masalmaan Khaan baan arkay. Muxuu ahaa ninkaan arkay? Wiil yaroo il walba intaa la eg tahay, qurux badanoo saa u taagan oo qoortiisu maan six pack aho, kaalay araga baan arkay. Jabba waa ka dambeeyee. Aragtidii laysku jeclaaday waxaa ka dambeeyey markii intaan isu nimid la yidhi Faarax baa la dhahaa. Yidhi yaa waa suuxaan ku yidhi, waa suuxay, waa suuxay, nafta iga bixi gaadhay. Faarax baa yani yaa Faarax ahaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Alla bayo bay tiiban yara noqdo, war igu qaata, faarta igu soo qabanayaan. Faaraxa un baa adeerkay baa khaati ka taagnaa. Adnama Faarax baa lagu dhahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, ma magac baa lagu waayey? Faarax Shirwac, hooyadiisaa Faarax Shirwac ahayd. Faarax Shirwac baa loogu magac daray. Allahu naxariis, hooyo macaan. Odaygayga khalaas malyuuno habababababa dalaq bay waxay intay soo tiri YouTube dhexdiis ba waxay tiri Faarax Inki, Faarax Mijo Baasto. Saan ana waa ka daba qaatay habababababa, anoon iska hubin, anoon iska hubin, waa lay hoos dhigay magaca. Diinta ku dharta waa laygu sira, waa lay hoos dhigay. Weligin ma laydinka caqli badi. Waan Malyun baa igu hoos tuurtay, ana waa la booday hef, anoon iska hubsan hef intaan say Faarax Inki, Faarax Mijo Baasto. War waxba idinkama jarin nimankii Soomaaliyeed. Odaygaygii baa ku keenkeenay. Waxaan socdaba kaan adduunka u jeclaa baan ku keenkeeno. Faarax isagaa la yidhahda, Faarax Inki, Faarax Mijo Baasto, Faarax Biriq, Faarax, Faarax, Faarax. Wallaahi inuun intaa ahayn anigoo naagu iga luga waaweeye odagay. Alla hooyoy, magacaas Ilaahay Xaaji, magac xaq darra Allaha kaaga dhiga. Xaaji, haddad i arkaysa, magac xaq darra Allaha kaaga dhigo. Weligin ba idinku dhacday taasoo kale idinka? Afkii wax walba sameeye, magac kale kusoo rog baan isiri. Malyuun magacay bixiso never ever hadhi maayo. Malyuun MMS magacay bixiso haba ka yaabin inuu hadho wallu inuu hadho. Wax walba waan sameey, magaca bedel baan isiri, waa bedeli kari waaye. Waasu u baxay. Waxay maqli jira magac iyo masiibaba maalin bay baxaan, lama bedeli karo. Marka wiilasha Soomaalida waxba ha xanaaqina, afka ha buurina. Rag idinka qaalisan horta ma jiro, rag idinka qaalisani ma jiro, laakiin qaar sawirka idinka egba nagu salaan. Faarax taankii qofka user ugu qoran. Yaasmiinay, goormaad dagaalka naga daynaysaa? Wargalaydhow, maanaa dagaal ba idinkula jira? Maanaa dagaal ba idinkula jira? Anigu waa idin jecelahay. Naag idin jecel baa dagaal idinkula jirta. Horta idinku yidhi waaban idin jecelahay. Naagteeda 23da sano idin jeclay dagaal idinkulama jiro, laakiin waxaan is idhahdaa ha toosnaadaan. Nadida, bahasha nadida la yidhaahdo, faraskaa lala dhacaa. Waxa ay baray, Allahu naxariista adeerkay, abtigay, abwaankaygii, nadida heesaan lahaabay ku jirti. Deetana wuxuu igu nadida ma taqaana? Markaasaan ku uri maayo. Markaasuu igu yidhi waa usha lagu tumo faraska, waxaa loola dhacaa farasku isagoo ordaya. Waryaadha, Kaltuun baa timid, ciid mubaarak inaabti quruxey, waa ku salaamay fanaanadeenna weyn. Nadidaa waxaa loola dhacaa buu yidhi faraska. Karaamo salaan wada siiya fanaanada ya akhi Kaltuun qurux. Waxaa loola dhacaa socodkaa ka badiyo. Anigana ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ba wada canaantaa. Waxaan idiin wada canaantaana waa waxa qaldan ha la bedelo. Ma garatan? Habar soo jireenaan ahayo, waayo badan soo jirtay. Weligayba waan jiray jaabintuu dhacaye, soo jeer wanaaga jeeniga ka soo qaad amaba ooda soo jeedi, dhaxaan beelow jooge,